Marka haddii uu hormariyo waa mahadsantaan leeyahay, hala taageerna waa leeyahay.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka waxaad leedahay tallaabo fiican.
Haddii uu dabciyana waxaan leeyahay waa cadow saa'il ee naga qabdha, ma faham?
Yuusuf, cawada waa fiicanta, cawooyinka inta badneed ba hal cawada u fiican aad Xasan caawa aad u sabcinaysaa. Marka waxaad leedahay taariikhda hadday qoftu wax fiican samaystaan in wixii fiican ay samaystaan lagu ammaano, hadday waxu samaysan la yidhahdo wax unaa samaysan ya.
Ha. Aniga waxaa la yidhi waaba xadiis saxiixa, walaalkaa hadduu gar daran yahana u hiili,
Waa garta.
hadduu gar leeyahana u hiili. Madaxweynuhu hadduu wax qaldo waa la sheegaya,
Waa garta.
hadduu wax hagaajiyana waa la sheegaya, waana wuxuu xaq noogu leeyahay.
Laakiin dadaa waxay u fahamsan yihiin haddii madaxweyne wax laga sheego inaad waxay ku fahmayaan, ama aad tiraahdo madaxweyne waxaasoo rabay inuu qabto uu qabo waayo ama waa ku guuldaraysa, hadaad tiraahdo waxay u fahmayaan inaad nidaamka dawligaaba ka soo horjeedo, mucaarad aad tahay. Marka mucaaradnimadu in ay wax dhisto waxna saxdo inay bal taas bal maxaad ka dhileed?
Maya, mucaaradnimo dowladda aan mucaarad lahayn waa beriisaa suuga lahayn, ma faham?
Waa beriisa sugayana leedahay.
Inagu sidaan mida dadkuna waa inay dhaqankayga bartaan. Anigu cidna uma niikiyo, ma fahamta?
Haye, waa sax.
Waxaana dowladnimada iyo ciidanka iyo dalka jiritaankiisaan u dhaarnay, ma faham?
Sax.
Marka isku reernimada iyo jacaylka Xasan Sheikh ma kitaab baanu gelaya?
Maya.
De marka ima qabato. Hadda wuu mahadsan yahay, wuuna hagaajiyey, ciidamada Turkiga ha keenay, dalkana ciidanna ha noo tababaro.
Waayo Yuusuf, dad badanoo anigu iyo adiguba ku jirno hadalla waxaa naga bixi jira ama aan dhihi jirnaba Xasan maxaa Turkiga albaabkooda albaabka Turkiga laga galo muusan garan karin, maxaa kalifay inuu meelaha kale ku meeraadi ku ordo waddamadan cadowga oo Carabta ah oo midba mid kale ka sii xun yahay, waxa asiga uun daba dhigay maxay tahay? Muxuu Turkigu aadi waaye? Marka arrinkaas haddii meesha ay ka baxday ma la dhihi karaa diilo fiican fariinteena waa gaartaa, ma la dhihi karaa?
Ha, fariintayna waa gaartay, wuuna dhegaystaa, waana ku dhegaystaa Xasan Sheikh, anigana waa i dhegaystaa, ma faham?
Waa sax.
Soomaalida kaleetana waa u dhegaystaa.
Waa garta.
Marka anigu Xasan Sheikh waa u sheegaa, guriga heer maxaa Sheikh wax geyn lagaagama rabo, gurigii Axmed iyo reer kor wax lagaagama rabo, waxaa lagaa rabaa dalkaa 4ta sanood joogto inaad ciidan u dhisto, nidaamka dawliga inaad ka shaqayso.
Sax.
Dhaliil waa yeelahaysa oo muwaadin baa tahay, weliba madaxweynaha, laakiin garashadaadu yaysan naqan saaxiibka aan wax siiyo, saaxiibkaa waxaad siiso intuu ku cuna haddii dalku dumo. Marka taas baan leeyahay. Soomaalidana waa dowladnimada ha la taageero, ninkan la yidhaahdo ciidan ha la dhiso. Waxaana ku gabangabayhaa Xasan dan baa ku geysay,
Waa garta.
derbigow soo taabtay.
Waa garta. Haye, derbigu soo taabtaa leedahay.
Wuxuu yidhi niman baa laba ninay dileen, ma faham?
Haye.
Marka waxaa la yidhi waa dhibka joojiya. Marka ayagoo wax juqajuqayaha dib loo arka. Marka mid baa ku gabiyo, wuxuu dhahay labadi soog ha saddexayn oo sorog loo ha seexo weynuu dhaha, ma faham?
Labadii soo he soo sargoot.
Labadi soog, labadi soog, labadi wiil ha saddexaynuu dhaha oo sorog low ha seexo weyn, meel sorog low la yidhahday deganaayeen oo ninka tolkiisa.
Labadii soog haa. Haye. Waa garta, sare loo seexa weyn macnaha waxaa waa kurbo, waa ka cararay meesha dad waxa geysatay.
Marka Xasan waxaanu sheegaya, Xasanow, waddanka hagaaji, ciidanna dhis. Anigu haddii la isku jeerflo jidka nabadda ood galo, abtayaal jid wax qaadayaan ahay oo libaax jiiq dhegaysaa waaye jeel qabaan ow dhah.
Waa sax.
Axmed iyo anigu nina Maraykan oo joogaa, nina Norway, adaa ilmahaagi joogaan. Marka isugu yeeloo soo saantir, isugu yeeloo dalka hagaaji.
Alla Ciise, waa fariin cajiib waay.
Marka guul baa Soomaalida u rajeeyaa. Waxaan leeyahay dadka guryaha dowladda dhahaayo diinaan ku faafayna, isaga bax, isaga baxa walaalayaal.
Hadda Wadadaa dhan nin odayoo mas-uula meel inta soo istaagay wuxuu ku leeyahay guriga 10 sano aan deganay anaab iskale, anakaab iskaleba. Marka aqligaas waa nin 90 sano jira, waa xeef, waa guri 10 sano nin deganaa anaa iskale. Aqligaas, aqliyadaas hagalee keen weli ma fahamtay? 10 sano gadaa degan guriga ma milkina anugu
Waxaan u sheegayaa waxaan u sheegayaa Axmedow oo af qaylo dheer ku leh. Nin adduunyadu waa in yare, ninka guri islaameed deganu ka bax. Coosh aad adigu leedahay oo ah kaaga fiican guriga dawladdu leedahay ama qof muwaadinu leeyahay.
Sax.
Haddaad diiddo, wuxuu yidhi sidii hore mood waa abtirsahayaae, wuxuu yidhi sidii hore moode ee ha lagu dilo, ma faham? Xasan Shiikh oo adeerkeeya oo haddaan kaftamo aan yaro xishoon, dawladdana madax ka ahaa jooga, ma faham? Wuu idinka saaraya. Marka ha isku dhejinina reer tolka iyo waystaqaaniiniin. Waa kaftamayaa qabiilatu fooqfooqa dawladda hogaama. Laydiin soo diri maa wiil Mursadaa iyo wiil Afgaala iyo ninka la yidhaahdo wiil Wacayslaa. Waxaa laydiin soo dirayaa wiil aad adig ku dhashe, adig ku dhashee. Guryaha dawladda bisa laydinka baxa, Xamar laydinkama le, qof iyo codka dhiga madaalo eryada, laakiin guriga dawladda dawladdaa iskale. You have to have.
Allah ciise.
Guul baan u rajayaa reer tolkay, waa inay ku qancaan.
Sax.
War ninkii goofiyo Owdaweyne laga geday ee ninka la yidhaha iska lahaay ee dawladdii ka deganeed aaba u ogole adoo tahriib ku yimiday, maxaad u deganta?
Wallahi waa su'aal yaab loo, waxay la yaab loo ani markaan
Waa in runayso, idhagayso, dadku waa beelo, idhagayso, anaa beelnimo ku hadlaa, adigu meel ii fadhiiso. Murusade oo goofihiisii milatarigu deganayaa ogole oo dhahayo wax goofahaas annagaa iska leh, iskama liina, dawladdaa iska leh. Nin ina tare burjiko lala soo saarayo sidii aniga noqo. Anigu hadda reer Galgaduudana Maxamar baan iska leeya.
Ma
Malihide, maskiin baan, ma faham? Anoo kala naqdha haddaad diidaan, qurux hore ka jira, qurux hore ka jira haddaad diidaan, Muuse Suudiyaa xaakin idiin naqahay, ma faham? Sani Cabdullana weydi soo xira.
Waa dhamaystir, waa dhamaystir.
Wuxuu yidhi haddii fudul shubo.
War u dhamaystir, war u dhamaystir, waa maasha Allah. Guulaysigiisu aad iyo aad kaga mahadcelin waqtiga qaaliga, saaxiib.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danay.
Halo, salaamu calaykum. Halo, Cabdi Xasan, ku soo dhowow SWTV.
وعليكم السلام، habeen wanaagsan.
Cabdi Xasan, waa mahadsanta, waqti fiican soo aan ku helnay, waan kaaga mahad celinaa inaad naga aqbashay codsiga. Waxaan rabnaa caawa barnaamijkeena falanqeynta waxaan kusoo qaadan hal qodob oo ah arrin ku saabsan heshiiskii meesha ka dhacay. Bal heshiiskaas dad saad ula socotay iyo sida uu yahay iyo waxa uu tiri karo iyo xilliga loo baana inuu yimid iyo inaan heshiiskan naftiisu heshiisku qeexitaan dhaba aan bal siduu yahay, bal dad hayse bal qeexitaan dhaba sida uu yahay heshiisku, qodobada heshiiskan dul saaran. Waxaan rabaa haddaad ka warayso, insha Allah, adagoo mahadsan, horugal.
Waa gartay. Horta aniga intaynu ka ognahay, waxaa inta aynu ognahay waa inta public domain taal, ma garatay, dad ka warayaan. Waxaan ognahay in martiqaadka waxaa fidisay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Waxaa laga yaabaa shaqooyin hore oo socday inay la xidhiidhay arrintaasi.
Sax.
Marka martiqaadka horta dhinacaasu ka yimid, qolyahan dhinaca Soomaalidana waa aqbaleen. Marka muhiimadda uu inaga inoo leeyahay waxa weeye xilli aynu aad ugu baahnayn waxayna garab istaaga horta heshiiskan yimid.
Sax.
Fareed badan, cagajuglayn badan, edab darro badan baa waddanka lagu hayay, ma garata, oo ka imaanaysay Abudabay, oo ka imaanaysay Xawashida, oo ka imaanaysay Ingiriiska, Faransiiska, wadamo badan oo qarsoon aan soo baxayn, ma garata?
Sax, wadaha dabadiisa taagnaa.
Ninkan xabashiga ee meesha ka qaylinaya keligii ma aha, dad baa waxaan soo dirsaday ajendahan uu waday, ma garata?
Sax. Sax.
Marka xilli horta loo baahnaa meel hiil laga helo yuu ku soo beegmay, ma garata?
Sax.
Laakiin waxaa isweydiin leh, maanta ma ka faa'iidaysan karaa haddaan nahay Soomaali, ma garata?
Sax.
Sababtaan taa u leeyahayna waxa weeye laba arrimood baa Soomaaliya hadda dhibaata ka haysataa, cid waliba og tahay. Kow, intaan ognahay arrintan siyaasadeenna arrimaha gudaha, arrimaha dibaddaan leeyahay, horta meel allaale meelay u socoto iyo hadda wasiir male. Berigii dowladdii dowladdan ka horreysay siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku tiirsanayd waddamo aan u aragno inaan isku dannahay, isku danaysan karno, ma garata?
Sax.
Sida Turkida, Qatar, Maraykanka, muxuu ahaayey to Eritrea, waddamo noocaasa oo potential aynu u arkaynay waddamo macnaha dana isku dan aan dano naga dhexayn karaan, ma aha saaxiibtinimadu joogto maaha wax noocaasa. Waddamana waa waddamo hostile inagu ahaa oo ina baabi'inayey oo colaad macnaha hayey, oo ay Abudabi ka mid ahayd, Itoobiyaanku ka mid ahaayeen, Kenya ka mid ahaayeen, European Unionku ka mid ahaayeen, Norway ka mid ahayd, Ingiriisku ka mid ahaa. Macnaha waddamo dano gaara wata oo danahooda iyaguna fushanaya, iyagu macnaha markay waxaa samaynayaan danahooda iyaga laftaadu raadinayaan, ma garata?
Waa sax.
Marka siyaasaddeennii arrimaha dibadda haddii hadda la leeyahay dowladdanu dib bay macnaha u jahaysay oo meeshii danta Soomaaliya taallay aaday, waa wax la fahmi karo. Waxaa kaloo isweydiin leh, ma isku hayn karaa waddan le difaaca Soomaaliyan ka qayb qaadanayaa oo heshiis intuu ina marti qaaday saxeexay oo yidhi waxaan rabaa inaan Soomaaliya la noqdo saaxiib macnaha difaaceeda iyo danaheeda, ma garanaysaa?
Sax.
Iyo waddan leh haddii badda Soomaaliya aad timaadaan dekedda anaa dhisayo lacagta bixinay, sida Abudabi, ma garata? Marka labadaa waddan ma isku hayn kartaa siyaasaddeena arrimaha dibadda? Waa su-aasha meesha taalla. Ee isku soo shub Turki iyo Qatar, sorry, iyo Abudabi, keebaa macnaha Soomaaliya danta siyaasadda Soomaalida keebaa u muhiimsan wax meesha yaalla?
Waa garta.
Berigii horena ay dowladdii hore isqabsadeenna waxa la isku qabsaday waxay danta Soomaaliya, danta dowladdii ama Farmaajo iyo Fahadiya ma ahayn.
Sax.
Danta Soomaaliya meeshii u arkayeen baa la isku qabsaday. Dantayada ma haysaan, danaha iyagaan doonanaynaa, iyo waayo haddaad danihiina rootaan annana waa idinla dagaalamayna, intaasay ahayd.
Sax.
Marka arrimaheena dibadda waa taqaan wasiir hadda ma laha, iyadoo documenti oo qoran ma hayno meesha u socoto, safaaradaheenna waxay qabtaan ma naqaan. Inkastoo saas ay ahayd haddana qolyihii ma garanaysaa UN maalintii dhow shaqo fiican bay qabteen markii UN ay la hadleen, ma garata? Marka taas waa arrin u baahan siyaasaddeena arrimaha dibadda meeshii ay aado yaa difaaca waddankuna aadaya, waayo siyaasadda arrimaha dibadda iyada ayaa hogaamisa difaaca waddanka ama arrimaha militariga, ma garata?
Waa gartay. Waa gartay, laakiin ma moodaa iyadoo dalku dagaalba ku jiro oo ay tahayba xilligii wasaaradda arrimaha dibadda shaqadii laga rabay la rabay movementii laga rabay oo muhiimka oo dhaqdhaqaaq u ahaa dagaalka siyaasadeed ee dalka hadda ku socdaay, in wasaaraddii ayba dunsantahayba shaqaynaynin ama aanan wasiirkiiba jirin, maxaa loo macnaysan karaa dagaalka dhabma naga yaas leedahay in aanan maaragta dagaal lagu soo qaaday oo aan hubkii loo soo qaatay oo aan isigoo aanan hubaysnayn halkii soo istaagay isagoo fasiraaddu saas noqon mayso.
Horta waxaa runtaa fiican moogta in la sheego. Horta ruqa ninkii la dabada kaga taagan yahay ma kacdaa la yidhi, ma garata?
Waa sax.
Turkiga innagay ahayd inaan u tagno, Eritrea innaga ahayd inaan u tagno, Iiraan innaga ahayd inaan tagno, Xuuti inaan u tagno innagay ahayd, ma garata?
Sax. Sax.
Waayo waa waddamada cemeterically ka soo horjeeda waddamada inala dagaalamaya, ma garata?
Sax.
Macnaha saaxiib lama noqon kartid waddan kula dagaalamaya, waa xaqiiq.
Sax.
Etoobiya macnaha aanu ognahay safiirkeedu wuxuu paint garaynaya picture Soomaaliya inayan jirin.
Sax.
Wuxuu yidhi xuduudaha waddanka Etoobiya way fidi karaan, wayna yaraan karaan, wadamadu waddan wuu baabi'i karaa, wuuna jiri karaa. Macnaha muxuu ka waday? Contextka Soomaaliya laga hadlayay, soo ma ogid?
Sax.
Marka macnaha waxaan ka wadaa waddankii noocaas ahaa, macnaha haddii wasiirkaaga arrimaha dibaddu iyo foreign policygaaga ay ajenda ka qabin, waddankaasna foreign policygiisu ay tahay inuu xuduudihiisa xagga bariga u fidiyo, oo safiirkiisii uu af buuxa ku leeyahay xuduudaha Etoobiya way fidi karaan, su-aashii ahayd wasaaradda arrimaha dibadda Soomaalida ma weydin xaggee ba u fidi karaan, wee noo sheega, ma garatay? Marka la leeyahay waddanku waa baabaa, waddanna waa tagaa, macnaha waddan wuu dhalan karaa, haddana wuu dhintaa, laakiin Soomaalida Xabashidu waa walaalo. Lama weydiin wasaaradda arrimaha dibadda, meesha ma joogin.
Sax.
Marka waad iska arki kartaa macnaha nin kuu soo gurmaday, macnaha haddaad dagaalamayso muu ku caawin karaa.
Sax.
Laakiin dee haddaad adigii macnaha dagaalkiiba aad adigu macnaha ninkiiba aadan la dagaalamayn, dee qofku wuxuu ku odhanaya, "War horta niyo bal adigu dhaqdhaqaaq, bal anigu waa xun baa samayn doonaa, bal adigu dhaqaaq horta, bal xun samee."
Marka intaasoo hadallaa waxaa ka horreysay waagii ka horreysay oo ay Etoobiya aynan heshiiskan gelin ka hor, hadalla ayaa kasoo yiri Etoobiya barnaamijya lafteeda oo ka sameeya dowladdu maxay uga aamusan tahan lahayn. Ma moodaa marka in dowladdu lafteeda lasoo ogaaday inaynan jawaababa ay iska bixinaynin, oo si haddii loo fiirsaba handadaadii socotay ee markii horeba la keeno haddaan dowladdu jawaab ka bixin in heshiiskaanana lagu dhiiraday, hadallada hadda soo socdaan lafteeda haddaan laga jawaabayn wax kala imaan doonaan?
Hadda ilaa 3 bilood, 4 bilood ninkan wuu hadlayay, ma garatay? Wuxuu lahaa ilaa Roomuu lahaa dad baan qaadanayaa, haddaan layla hadlin waxbaan dilayaa, halkanaan marayaa. Maalinba baarlamaankiisuu tagaa, wuxuu yidhahdaa waxbaan samaynayaa. Marka waxa weeye Eritrea wuu ka soo cararay, waa 4 milyan, waa hubaysan yihiin, wuu ka soo baqay. Jabuuti Faransiisku wuu ka soo baqay iyo wadamada Yurub baa jooga. Jabuuti literally waa France baa ilaalisa, ma garatay? Francophone bay ku jirtaa. Macnaha haddaad maagto, macnaha Baris baa macnaha hawsheeda gashay, iyadaa kula hadlaysa sharci ahaan dhinac walba.
Sax.
Marka waa wana wadan weyn oo xoog la weeye, macnaha bangigooda halkaasu ku yaalaa, wadamada francophoneka oo kan CF program dhahay ku jiraan, central bankooda waa Bank of France, ma garata?
Sax.
Marka wixii lacag soo gala Jabuuti France bay taallaa.
Sax.
Akaumadeedu dhan France bay ku yaalaan. Marka macnaha literally waa French baby, ma garata?
Sax.
Marka innagaa soo hadhnay, innaga macnaha literal waa iska celin karraa haddii la eego, laakiin muxuu ku soo dhiiranayaa? Organisation xumo, nidaam xumo, ma fahmaysaa?
Sax.
Macnaha waxa weeye taas macnaha nidaam xumadaas unbuu macnaha isagu isku soo ku soo dhiiranaya maahaane, macnaha waddan xoog badan ma aha. Xaqiiq haddii loo rabo, waddan xoog badan ma aha Etoobiya, waddan xoog badan ma aha.
Xasanow, Cabdi Xasanow, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, walaalow, jeebku ma wada geli karaan Turki iyo Imaaraat? Jeeb ma wada hal jeeb?
Wallaahi waa su-aasha hadda macnaha aan dadko dhan isweydiinayaan, inaan heshiis la gallo Turkiga, security, isdifaac, iskaashi military, iyo in macnaha Abu Dhabi ay Etoobiya inugu soo wado oo tidhaahdo haddii aan bad u waayo Berberaan dejinaya. Waa laba arrimood. Macnaha waa mid waa macnaha I don't think inay shaqaynayso u malayn maayo. Macnaha marka labada mid un baynu aadi doonaa. Aniga marka mid baan u fahmay arrinta Turkiga. Arrinta Turkiga waxaa ku jira ee clause ah baan qabaa odhanaya in Turkigu uu macnaha taageeri doono aayatiinka haddii Soomaaliya inta ciidamo ajnabiya soo weeraraan, Etoobiyaanba ha noqdaan, ay Soomaalidu u baahato inay isdifaacdo, Turkigu markaa waa u diyaar inuu taageero. Anu saasaan u fahmay.
Sax.
Macnaha oo laba habbaa macnaha mar waddan waa la difaaci karaa. Marka haddoo kale hadda ma joogaan, wax way joogaan, laakiin macnaha weerar may soo qaadin, bad may qabsan. Laakiin haddiiba ay dhacdo, Turkidu macnaha inay ka qayb qaadato macnaha taageeradii military ama dhaqaale ama siyaasadeed.
Waayahay, waa runtahay. Haddii sidaas ay tahay, Imaaraadka ood og tahay Wadamadii ehel iyo qaraabo la ahaa oo ugu horeysa Yemanta, oo Libiya ku xigto, oo ay ku xigto Suudaan, oo ay ku xigto dhibaatada taariikhiyeed uu marsiiyeyna la ogyahay, siyaabaha uu ku soo galay ku tegana sida uu Soomaaliya ku haya ay tahay. Madaxdeenu ma fahamkaa ka maqan? Garashada miyaa ka liidata? Ma waxa waa dad la haystayaalaho siyaabo kale ayaa lagu haystaa? Waxa ku kalifaya haddii intaasba ay Imaaraadku taariikhdiisu saas tahay, haddana ayba tahayba xaaladii waddanka markii hadda Itoobiya hadaladaas dhehaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lahaa waddamo isqarinayo saaxiib iska kaaya dhigay ayaa jira wiyo hays caddeeyaan. Taas hataa waxay ku kaliftay Xasan inuu hadlo, ujeedkuna wuxuu ahaaba Imaaraadka ayuu ahaa. Marka waxaa Imaaraad dowladdu uga sii daba socoto oo ay u sii daba socoto, muhiimadda ay leedahay iyo culayska leedahay ma ii sheegi kartaa?
Walaahi aniga Imaaraadka strategic interest oo Soomaaliya leedahay oo taal ma jirto, ma garata? Saddex arrimoodba, afar ma eegana. Kow, gebigooda 1.5 million dadkooduba.
Sax.
700, 7 milyan oo ajaaniba ka shaqeeya. 1.5 million. Waxaan haddaan u baahannahay macnaha strategic interest, macnaha alternative, haddiiba macnaha ay noqoto in laga maarmi waayo, marnaba ma dhacayso, waayo waddanka oilka ugu badan adduunka soo saarana ma aha, waddanka ugu xoog badanna ma aha sida China iyo Maraykan, waddanka ugu dhaqaala badanna ma aha.
Sax.
Marka haddaan u baahannahay inaan macnaha Abudabi waxa yaalla aan raadino, waxaan samayn karaa comparative advantage, waxaan isbarbar dhigi karaa Abudabi iyo Qatar keebaa inoo faa'iido badan, ma garata?
Sax.
Keebaa macnaha Qatar waa 700,000 oo waddan yar, laakiin macnaha security threat inaguma hayaan sida ay inoogu hayaan kuwani, ma garata?
Sax.
Marka Sacuudiga oo kale waa waddan weyn, ilaa 40 million, 50, 40 milyan, 50 milyan. Waa waddan macnaha isaguna meesha ku yaala. Is it better, maynoo fiican tahay inaan Sacuudiga macnaha ma xidhiir la yeelano intaan macnaha Abudabi? Waa su'aal meesha taalla, ma garatay? Turki iyo Abudabi, macnaha what's the point? Abudabi maxaa yaalla? Wax ma yaalaan. Marka macnaha Security Councilka veto kuma laha, Arab League veto kuma leh oo Masar baa ugu badan oo haysata, African Unionka innagaa ku jira shuqul kuma laha, Islamic League Indonesia ugu badan adduunka awood kuma leh, dhaqaale ahaan waddanka ku dhaqaalo badan adduunka ma aha. Marka su'aashaas weydiinaysa waxay tahay maxaa nagu itixaamay aan u daba soconnaa? Marka hal su'aal waxay noqonaysaa personal interest, dan shaqsi un. Macnaha dan shaqsi waxaan ahaynoo meeshaa yaallaa ma jiraan.
Kartaade dan guud ahaan oo dal ahaane dan ma taale, dan shakhsiyaa taal. Waa gartay.
Danta Soomaaliya, danta Soomaaliya, danta Soomaaliya oo ah inuu waddankeedu mid noqdo, oo inuu hal waddan oo unitary noqdo, hal waddan, inuu xasiloonaado, inuu waddan dimuqraadiya noqdo oo doorasho la galo, in waddanka maamul goboleedada iyo dowladda wada shaqeeyaan, in dhaqaalaha Soomaaliya horumaro. Intaba Abudabi waddamada la dagaalamaya ku jirtaa, lacagay ku bixisaa maamul goboleedyada, waa ognahay. Doorashooyinka ma ogola oo waxay ka cararayaan oo la dagaalamayaan Arab Spring. Ma xusataa beriga Indonesia, Tunisia la isku qabsaday iyo Libiya iyo Masar, dagaalkii Masar lagu riday Mursi lug bay ku lahaayeen. Marka waxay ka dagaalamayaan in ay soo gaadho in dadka bini'aadmiga ku nool dhulkooda uu macnaha arko wadamo u dhow dhow oo macnaha dadku doodayaan. Hadda Baarlamaanka Soomaaliya haddaad fiiriso waa iska rab macnaha marka u dhaqmayaan, laakiin fikrado kala duwan baa lagu sheegaa inta la soo istaago.
Sax.
Meeshan ka imaan ma fahamtay, laakiin Abudabi kama sheegi kartid, assembligooda kama sheegi kartid.
Sax.
Boqorka unbaa u ducayn kartaa.
Boqorka ducaa weysa.
Laakiin intaad tidhaahdo intaad madaxweynaha waa la dhaliila, kaalay baa lagu yidhi baarlamaanka la hadal, arrin baa jirta, soo ma ogid?
Ha, sax.
Waxaa la yidhi maxaa constitution ka rabtaa, maxaa ka rabtaa maamul goboleedada? Macnaha waa free media, macnaha waa la hadlayaa, waxbaa la qorayaa, waxbaa la akhriyayaa, baarlamaanka waa doodayaa. Etoobiya inala hadlaysaa, Abiy waa la dhegeystaa, wax su'aal weydiinaya maarag?
Maya, ma jirto wax su'aal weydiin kara ma jiraan.
Ha, marka xaalku wuxuu ku socdaa inaan dadku hadlin oo macnaha dadkan la qabsadaa la doonayaa, ma garanaysaa, ma fahamti?
Sax.
Ajendaha ka mida mida kale waxaa weeye 1.5 million Abudabi Waxay isu diyaarinayaan oo iska dhaadhiciyeen si aad global powerka u tagtaan, macnaha wadamo adduunka awood kule u noqotaan, isku allaaygareeya, macnaha ku tiirsada Israa'iil. Israa'iil markaad ku tiirsataana Maraykan bay idiin geynaysaa.
Sax.
Marka iyaga hadda waxyaabaha ka shaqaynaya waxaa weeye waa interestiga Israa'iil, danaha Maraykanka. Waxay u arkaan macnaha hadday dadkaas saaxiib la yihiin in macnaha regional power playga sida Turkida oo kale oo ka badan, Sacuudiga oo kale, Masar oo kale iyo wadamo ka waaweyn bay rabaan inay la tartamaan oo aan la tartami karin.
Sax.
Marka hadda hal factor bay ku tartamaan, lacag bay ku tartamaan. Itoobiya soo wadaan waa su-aal meesha ku jirta, soo ma ogi?
Laakiin Xasanow, haddii si kale laga fiirsho, ma moodaa haddii si kale laga fiirsho mabaadi'da ay qabaan waddamada Imaaraadka, waddamadan Khaliijka, in waddanka koowaad oo cadowgooda uu yahay waddanka deris la awoodna u leh inuu shidaal soo saaro sida Soomaaliya oo kale ama ka baaxad badan shidaalka ay leeyihiin, ama la dhihi karo cadowgiisa ama leh xeebo ama leh dekado kana istaraatiijisan, haddii waddankaas uu kusoo dhisto in dalkooda dumaayo, waxaynu og tahay in dalka Soomaaliyeed uu yahay dalkaas hadaad si u fiiriso oo haddii aad fiiriso kheyraadka shidaalka waddanka ku jiraayo waa ka badan yahay.
Ethiopia waxay u soo wadaan.
Haddaad fiiriso ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, shidaalka iyo istaraatiijiyada meesha ku yaalo waa ka istaraatiijisan yahay. Haddaad fiiriso free ports waa laga sameynaa la yidhaahdo dekado badan oo free ports oo Africa iyo laga soo aadi karo wadamada maarata Yurub laga soo aadi karo kagana dhow ayaa la heli karaa oo ganacsi heerkaas markii Far East Asia wax laga keeno. Marka niyo ma moodaa Ilaahay wuxuu ku siiyey kugu manaystay oo ah xeebta dheer, shidaalka iyo istaraatiijiyad halkaad dunida ka taalo ayaaba dagaal lagula yahayba, ma la oran karaa?
Xaqiiq wey taas. Waxaa weye dekada hadda ay ku cararayaan waxaa weye waxay rabaan Jabuuti baa la isku qabsaday, waa laga soo caydhiyey, Berberay qabsadeen, Boosaasay qabsadeen, Kismaayo rabaan inay qabsadaan ama qabsadeen baan ba malaynayaa. Marka dekedahooday ku ilaashanayaan, boos celis bay kuwan ka dhiganayaan.
Marka waxay kuwaan u yaqaan kuwaan u kicibaraw waddanka fitnadiisana ay ka wariyaan.
Waxay rabaan marka wadamo waxaa jira matalanba maalgelin kara dekadahan, haddii ay noqdaan Turki ha noqoto, Qatar ha noqoto, China ha noqoto, wadamo badan baa dhisi kara, wax moogtahay.
Sax, oo aan markaasi dhibaato oo aan u arkayn inaad adiga
oo dana dhaqaale Ha, oo dana dhaqaale oo macnaha u soo iman kara meeshan.
Ha, sax. Sax.
Marka iyagu qoraallo badan baa laga qoray inay doonayaan tradekooda iyo waxyaabaha hadda ay gacanta ku hayaan sameeyaan, inaan dekada Cadan oo kale saa u baabi'iyeen oo ay la dagaalamayaan. Marka ee regionka oo dhan macnaha meelaha ku dhow dhow waxay rabaan inay boos celis ka dhigtaan, ma garata?
Sax.
Iyagu macnaha si ay gacanta uga hayaan. Marka waa laga yaabaa hadda inayan, ma garanaysaa, faa'iido muuqataa ka muuqan, laakiin waxay u dagaalamayaan 50-ka sane soo socota, 100-ka sane soo socda, istaraatiijiyad noocaasa, ma garata?
Sax.
Waxaa kaloo meesha ku jira inay u adeegaan oo soo qabo shaqa leeda gogeter baa la dhahaa, gogeter waxa la dhaho soo qabo wadamo qarsoon oo aan regionka weji ku lahayn sida Israa'iil oo kale, Maraykanka oo kale, oo aan rabin macnaha inuu sida hadda bases iyo meelahaas samaysto, laakiin raba cid u samaysa macnaha oo uu ku macnaha usoo dirsado.
inuu front yimaado
Iyagaa develop gareeyey airportkan Berbere, aad bay u dhiseen dekedan Berbere, iyagaa dhisay. Marka su-aalo badan baa la isweydiinayay, military intaa leeg Abudabi male, marka airportka Berbere dhisaysa yaa loo dhisayaa, ma garata?
Sax.
Marka isku soo duub, siyaasadda noocaasa waddan kale weeye, waana waddan yar, laakiin wax kasta oo dantiisa adanihiina waa kasoo horjeedaan calaa kulli xaal.
Allah Ciise, waa mahadsantaha Xasan, aadan kaaga macilina walaal, waan kaaga macilina waqtiga qaaliga. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aadan kaaga macilina Xasan, aad iyo aadan kaaga Waa mahadsantaha, calaykum salaam.
Ay, asalaamu calaykum.
Halkaas ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmeda Cabdi Xasan ayaan ugu dambeeyey, Cabdi Xasan ayaan noogu dambeeyey barnaamijkeena nala falaqeynaya. Halkaas ayaa kusoo gabagabeyn. Waano Axmed idaacadda dhahay meel walbaa joogtaa.
Oo aynu hool ku dadaalo.